Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ilaahay Haye, xilliganaad xaaqaysaa?
Saakay xaaji, waan fiicannahay. Haayo, maanta waa yar xanuunsanayo.
Hee.
Imikaaba soo kacayo, cidnaba markaan gurigii ka waayey.
Mar allaaliya markaan dhaqaaqoon baad xanuunsataa.
Yaa?
Mar allaaliya markaan dhaqaaqoon baad jirataa.
Ma taasaad keentay? Ee waxaan ku yidhi waxaasoo wara ka baxa. Maanta arrin baa taagan.
Waan garanayaa dee, mar allaaliya markaad xanuunsato war baad soo wadaa.
Marka alliya markaad aad xanuunsato, waar dhegayso, arrinka taagan maad iga koobisid?
Haye, wad.
Qofka ilan maxaa jiraa baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa bal waayahe ii waran. Haa, marka alliya markaan anigu sida noqdo, marka alliya marka waxaa intaad ka baxdo hadalka iga koobi baan ku idhi.
Ilaahay khayr ha ka dhigee, wad.
Waaba khayrba dee, waxaan khayr haynba ma wadaanu.
Haye.
Waxa weeye inankii yaraa gabadh buu keenay.
Inankii?
Inankeenna aynu dhallay inagu.
Ma mid inoo shaqaynaysa?
Inoo shaqaynaysa maxay tahay? Mida uu soo guursaday.
Guursaday ah?
Haa, inanka waynu u dhisaynaa.
Maadaa u diray?
Maadaa u diraya?
Aa.
Maya, anu uma dirin, iyaga isa soo jeclaaday. Kowdhe, waxa weeyaan arrinkaa khayr kale baan kuu wadaa.
Haye.
Inanka gabadh fiican buu inoo keenay, waa inaynu u dhisno oo aynu ka soo baxno kaalinteennii, ma garatay yaa?
Haa.
Haya, dee hadalka si fiican haa u dhoo i deeqsii.
Maya.
Hee.
Waxaad tidhi waa gabadh fiican.
Haa.
Gabadh fiican buu keenay.
Haa.
Waa inaanu kaalinteennii ka soo baxno.
Haa, gabadh wacan buu keeno, qurux badan weliba.
Miyaa taqaanay?
Maya, waa qurux badan tahay.
Qurux badan tahay ah.
Haa, oo gabadh fiican oo weliba waxay u eegtay dabeecad wanaagsan. Hay.
Marka boodhigeedu wuu wacan yahay?
Aad.
Dabeecaddeeda- Macnihii jidhkeedu wuu dhisan yahay baa tidhi.
Boodhigu muxuu ahaa? Dee isagay qancisay kolley, ma fahanti? Innaga laakiin waajibaadkan waxa weeyaan inaynu dhisno, oynu maxaan ku dhahay kharash garayno, oynu guri waa kaasoo labadii qolee qabyada ahaana waa dhammaystiri weyde. Maanta inanka hawshiisii baa taagana, kana haynoo dambayse. Waxaan ku yidhi inanka hawshiisa aynu galno. May maqlaysaa?
Inankii waxaa tidhi wuu soo guursaday.
Haa.
Oo gabadh buu la yimid.
Haa.
Muxuu ku guursaday wuu haystay?
Dee xoolahaad haysuu ku guursaday. Muxuu ku guursaday?
Haysaa.
Maxaa la yidhaha? Xoolahan bankiga rasaysan muxuu qabanayaa?
Xoolaha ileenaa shaqeeye, ninku muxuu wax ku caashaqayoo ku jeclaadayoo gabadha kula sheekaystayoo uu
Wuxuu ku caashaqay.
guur Guurku miyuuna kii weynaa ahayn?
Haa, wuu guursaday.
Haye.
Waynaynu u dhisaynaa. Weliidabay Soomaali u dhisaysay ubadkooda. Ma maanta ugu horraysaa?
Tahay, qofku markuu wax la yimaadaa wax loogu daraaye.
Maya, wax la yimaada waxa weeyaan wuu qalijibiyo.
Wiilka soo leey gacanta ku hayay.
Imikunbuu shaqo galaye, iminkana masaariiftiisii iyo ma garanaysaa biilkiisa uu ka adag yahay, laakiin wixii kale ee guriga hawsha iyo arooska iyo qabanqaabada iyo sariirta iyo tuwaaleedka iyo adduunka iyo reerka waxgeynteeda innaga laynagu leeyahay.
Adigu maxaad haysaa?
Ma anigu anu maxaan hayn? Soo kaa labadii guriba qabyada ah, taadan aan waxba laga soo fujinin weli, eed maalin walba markaad bisha soo qaadiyo, markaad in yaroo dhaca dhaca heshaba aad ku gurayso, ka soo saar. Anu wixii aan hayay waaniga labada qolla ku taagay, reerkana ka biilinaya 50-ka sannadoode.
Na waxaan aad leedahay wiilkaa ku guursanayo oo tuwaleed baa la rabaa, tuwaleedku oo fadhigii baa la rabaa, oo jiifkii baa la rabaa, oo gogashii baa la rabaa, arooskii baa la rabaa, ororodkii baa la rabaa, isku yaacii baa la rabaa.
Waayo.
Aad leedahay.
Haa.
Ma inta yar aan anigu bangiga ku ururinayeyba?
Intee yar, intee yar, sota lacagta fara badana.
Idinka reer Barni maxaad rabtaan inaad ku darsataan?
Anagu reer Barnin waxaanu ku darsanaynaa labadaa qolee qabyadaaba inanka aad u dhammaystiraysaa, kaasaa lagu hooyin.
Oo weliba inagu inala dulimanayaa.
Oo waayo, halkuu tegi haddii?
Tegayaa.
Haa, halkuu geyn?
Dee meeshuu u guursaday.
Oo ma guri buu leeyahay? Uu magaalada ku leeyahay gurigii hooyadii iyo aabihiis oo kan maha.
Tahay, hooyihii iyo aabbaha marka hore waxbaa lagu soo daraaye.
Ee yaahe, midhba kuu sheegaa, aduu horta taxun baad ku alla taqaanaaba, taxun baad ku alla taqaanaa.
Wala nin aan balaayo arag baa yidhaahda.
Nin aan balaayo arag, nin aan balaayo arag baad ku leedahay, taxun baad ku alla taqaanaa. Inanka waad u dhisaysaa, waad u dhisaysaa, haddii kale sheekadani ma soconayso. Lacagtani maxay qabanaysaa? Ii sheeg, waaba ka shakiyey baan.
Sheekadeen soconaynin.
Waxaan kaa soconaynin horta ha ku sheekayn, qof weyn baa tahay. Waxa weeyaan inanka ma dhalay mise maynaan dhalin? Ma dhalay mise maynaan dhalin?
Ma sheeki baa inagaga jira?
Dee mayana, waabad iga shakisiisayba. Maxaad inankaaga aad ugu ordaysaa? Dhaaxaa weligeed yaa leed waalidu dooni jiray gabadh, ma garatay? Ya. Inankaaga miyuuna ahayn inanku?
Dee may, waa saasaana ku ogaa.
Soomaynaan dhalin?
Haa.
Dee waa inaynu u doonno, waajib buu inoogu leeyahay.
Tahay soo inay innagana inaga timaada maaha, ma isagaa iskala imanaya?
Dee kaa timaadada maxay tahay?
Oo marka uu wax shaqaystee, cabbaar socsocdee, innaga ila soo caawiye hortee, isagu labada qol dhammeeye, daaradda inoo hagaajiye.
Way ku simi weyde.
Maxaa dadejinayay?
Waxaa dadejinaya jacayl dee, iyo waxaa soo kaxaystay, ma garanaysaa, ayay gabadha u jeclaa.
Wallah.
Jacaylkii baa ku simi waayey, maad garatay? Adba berigii sidii lagu hayay oo kale weeyaan.
Dhegaysa.
Hadday Maaniga?
Berigaan adaa i qasbaye. Adaa i qasbay.
Maani?
Aanu maanaa guur ba ujeeda sodii jaamacadda lay dira.
Jaamacadda lay diray, soodigii soo lugan jiray intaad xitaa gaadhi haleeli weydo.
Adaana waalayay dee.
Dee iyada isagana saan baa loo waalay.
Dee isaga maynu ka qabanno.
Maynu ka qabanaa.
Aa.
Ee heedha, midhba kuu sheegaa, waxaan waad iska fahmaysaa, waad iska garanaysaa, halkii berigii aad taagnayd unbu isna taagan yahay. Inanka u dhis.
Horta Ilaahay baa lacagtan kugu diray.
Maya, iguma dirin.
Adiguna awal baad waxa weeyaan lacagtaa inay bangiga taalla diidanayd.
Mayane, waxaan leeyahay.
Kowdhe.
Haa.
Kii yaraana hoostaad ka qandhuufatay.
Alla alla, Ilaahay ka cabso.
Walle.
Waar kama qandhufan anigu, isagoo watunbu ii keenay.
Dee jacaylka degdega aan la yaabana.
Waar heedhe, heedhe, ani horta waad igu dambaabaysaa un, kowdhe. Ilaahay lacagtan uu kugu diray, sidanaa tahay, wax walba inaan anigu hoosta ka qandhuufanayun baad.
Dee maya, ilaa iyo maalintii aan shaqada bilaabay waxaad leedahay oo lacagtii halkan ha lagu qabto, kan ha lagu qabto, baalkii ha lagu qabtee.
Maya xaaji, waxaan leeyahay.
Dhegayso.
Ha.
Hadda waxa weeyaan murankii baa inaga batay.
Hay, waa runa, jaarkuna wayna maqlayaa weliba.
Dee jaarku maxay inoo dhegaysanayaan? Ma hawlo kale may qabsadaan?
Dee mayane, qayladeenna soo nagan marmar isku kacaynaba.
Haa, waxaad leedahay armay Armayna maqlaan.
Bal ina mari, haaya guriga. Haaya guriga.
Haya, aqalkaa fadhiisan, kii yaraa ma joogaa?
Wuu joogaaye, ina mari aan kaba ku.
Isagana waad iigu yeedhi.
Maya, wuuba joogaaba, gurigu ku jiraa.
Soo ma joogo?
Haa, ha fikirina, ina mari, lacagtaa kaa yaabisa miyaa?
Ina mari, mar allaaliya marka lacag la soo qaado ma anigana madaxii karaay.
Kaale haddaba, waa kan odayga nagu kaa hayste.
Aabbo.
Aabo.
Soo ma fiicin?
Fiican aabo.
Ilaahay mahadii.
Halkan soo fadhiiso.
Waxaan hooyadaa unbaa, hooya unbaad u warwarrantahayo.
Oo hadduuna ii warramin aniga soo hooyadii ma ihi.
Hooyadaa baa ii warrantay.
Haa.
Haa.
Wax badan bay ii sheegtay.
Waan gartay.
Bal ka warran arrinta hooyadaa sheegayso.
Aabba, arrinta dee hooyadii sheegaysa way jirtaa.
Haye.
Adigu maadaamaad mar walba shaqo iyo hawlo ku mashquulsan tahay, hooyo waa qofka keliya mar walba xogtanada og.
Maya, waa runtii, hooyadaa lasoo mariyaa war walbe.
Waa sidaa, haa.
Marka aabo, way jirtaa, gabadh baa jirta aanu muddo sheekaysanayna.
Haye.
Aakhir hadda waxaan ku heshiinay marka inaan hadda aan isguursano. Marka dee aabba, waxaan rabay gabadhaa inaad ii doonto. Soomaalida waxaa ku wada garhba garh baa la tusaaye. Dee aabba, inaad ii doonto gabadhaas oo insha Allahu yaan aabbo rabay haddii la yidhahdo. Hooyana anaa u sheega, ku aabbo u sheeg.
Waa sidaa.
War gabadhu miyay ku diidan tahay?
May.
Sow kuma ogola?
Haa.
Sow ismaydaa jeclaanin?
Haa.
Sow iyaduna diyaar ma aha?
Oo waayo, halkanaabaa la keenay.
Keenayaa miyaad aragtay adigu?
Oo waayo, soo layma soo barino, guriga lama keenin gabadha.
Macal hooye waan baray. Isbarteen.
Teeni ma tahay?
Gabadh asluub leh oo akhlaaq leh oo fiican oo qurux badan oo boqoradu keenay ninkan.
Asluubteeda iyo akhlaaqdeeda iyo wixeeda iyo boqornimadeeda isagaa kaa yaqaanoo ku jeclaaday.
Dee mayana, waxaa la yidhi
Adigu markaad aragtay muuqaal ahaan ma ku qancisa?
Soomaalidu waxaa la yidhi, waxay tidhi nimaadan saacad ku baran sanad kuma baratid. Ma maqli jirtay? Qofka markaad saa u aragtid ba waad qiyaasaysaa wuxuu yahay.
Ma mid sheeko badan ba?
Maya, maya, maba hadashaba, juuqba afkaa kama odhanayso.
Waa gabadh wanaagsan.
Waaba awliye bartaa fadhida.
Gabadha ma aragtay?
Haa.
Ee aynuu doonna inan.
Waa ina iyo gabadh la garanaya ma tahay?
Haa aabo, waa gabadh la garanayo.
Haye.
Gabadhu aabo waa ina Beegsi.
Beegsi ah?
Haa aabo.
Ma beegsi kalaa mise waa beegsigaan aqaanay?
Maya, waa beegsigaa taqaana. Maxaad la naxday waryaahe?
He.
Maxaad la naxdood la shoogtay?
Dee maya, ma beegsi baa ninka?
Waa bayna beegsi weeyaan gabadhu.
Ina beegsiya?
Haa.
Ina beegsi.
Haa.
Waxa weeyaan ama ha jeclaado, ama qalbiga ha kaga taallo, ama sanka ha kaga taallo, ama indhaha ha kaga taallo, ama gudaha ha u gashee. Beegsi wuxuu dhalay iyo warasadiisa midna aqalkaygana ma soo gasho, agtaydana ma soo marto. Ma fahantay? Mana guursanayo.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacaya?
Haa.
Nama beegsi baanu annagu isu nimaadnaa? Ma beegsi baanu annagu aanu xidid noqonnaa oo sheekaysanaaba?
Eeyaa.
Bal waxaad ila soo gelaysaanta, waxaad la guuxguuxaysana ilaa iyo ridda ii haysatay adiguna ee aad waa ila beegsi.
Bisinka. Hee.
Lama beegsi baad leedahay maanta gabadha ha laga guursado oo xidid la noqo oo beegsi hor fadhiiso oo wax weeyaan gabadh weydiiso.
Maa annagaa wax aragnay.
oo
Hee.
Ma beegsi baanu isu nimaadnaa?
Ama beegsi ha dhalo ama balaayo ha dhashay, inankaas ma doortay?
Nama soo gasho.
Ma soo doortay mise ma soo dooran inankaa yar?
Doortaya?
Haa.
Mid kale ha doorto.
Ma soo jeclaado.
Mid kale ha doorto.
Oo ha doorta, ma alaabaa wuxuu nin walbaaba qofku jeclaadunbu jecel yahay.
Gabadhan aabba ma jeclaatay?
Haa.
Aniga wiilkaygii baa tahay, waan ku jecelahay, wax wanaagsan baan kula rabaa. Wax weeyaan anigu inaad god ku dhacda ma rabo, ma fahantay?
God ku dhacdo.
Wax weeyaan waxaasoo dhan markii horeba sidii wacnidii adaaba u jeclaatay ee wax weeyaan aad isu dooratay ee qalbigaaga ay u gashay, aya jacaylkaaga intaad ka dulqaado mid kale oo wanaagsan oo aan raalli ka ahay dul dhigo.
Ma annagaa wax Waay ee Eeyahe, waa maxay waxaad ku hadlaysaa?
Dee aabbo. Aabbo.
Ku hadlaysaa waa maxay?
Mid walba jacaylkaaga ka dulqaado oo dul dhigo, dadku basawir ba.
Naa markaanu ku jeclaanayna sagaal baanu ka soo dulqaadnay. Maxaad makanaa laga qaadi leeyahay? Waaba ina beegsiye, ma ina beegsi buu jacayl ka dulqaadan leeyahay?
Waryaahe, jacaylka riwaayadda ka daa niyo.
Jacaylkee?
Jacaylka riwaayadda ka daa. Sagaal baan ka soo dulqaadiya, wixii 60kii inagu aynu soo marnay iska daa. Inanka yar gabadha wuu jeclaaday, beegsi baad ka sheega keenaysaa, balaayana ha dhasho.
Gabadh kale.
Dookhiisa weeyaan.
Gabadh kale ha jeclaado.
Ma jeclaanayo.
Ayar dookhiisa iyo jacaylkiisa intuu qaado midaan ina beegsi ahayn ha dul dhigto.
War ninku waa xortee aga.
Dee hadduu Dee hadduu xer yahay miyay haysataa?
Xorriyad baad ka qaadaysaa.
Naa ninkana naa kale ha guursado oo naa kale ha noola yimaado. Ina beegsi markii horeba ina beegsi markii horeba soomuuna jeclaan.
Waa jeclaa kaa qaylinaysaa, waryaa. Waryaa, midhba kuu sheegay.
Muu jacaylkiisa ayar mid kale dul dhigto.
Hooy, annaga wada hadlayna, iska baxdo, iska bax.
Aabba, beegsigu ma dad bi naga laayay? Maxaa beegsiga?
Waxba nagama malaynile, ma rabno.
Waryaa, waryaahe.
Beegsi ma rabno.
Midhba kuu sheega, hooyo. Labadayda wada hadlayna, iska baxdo.
Wada hadlaynaa. Wallaahi haddii uu la soo galo dayru iga noqonaya.
Dayr.
Dib dambena isu arki mayno.
Eeyaa.
Maxaad u caydhinaysaa? Aa u yeedh.
Eeyaahe, maxaad u caydhinaysaa? Maxay tahay inankaan maxaad u moraal jabinaysaa?
Moral jabina?
Haa.
Ma ina beegsi baa moral u noqon?
Oo waayo.
Lama ina beegsi baa moral u noqon.
Soo muna Soo muna jeclaanin?
Jeclaanina.
Ina beegsi hadday tahay, soo muna jeclaanin?
Beegsi baanu isla Annagaa beegsi Beegsi iyo bahdiisa iyo gabadhiisa toona isma soo gallo.
Adaa wax kale u jeeda. Adaa wax kale u jeeda. Eeyaa.
Ah, beegsi annaga.
Alla Hadal badanaya iyo hadal badana, macanjalad buu liqay un baan maqli jiray. Ayaa idhegayso, idhegayso. Inanka yar gabadha wuu jeclaaday, waanad u dhisaysaa. Sandulla, sandulla, sankaa kuu daloola, sanka ayaa kuu daloola. Ama beegsi ha dhalo ama balaayo ha dhasho. Soo ma maqlaysid? Soo waxaad gartay ma? Inanka yar mooraalka ha ka jabin. Iminku shaqadii bilaabay, waxa weeyaan qalbigiisa ha jabinin. Jacayl baa haya, sidoo adba jacaylku dhakada iyo madaxaba diirka kaaga qaaday ayuu isagana jacayl u hayaa. Adaana u nool. Adaana u nool.
Anuu mid ba idiin sheegaa.
Haa.
Anuu mid ba idiin sheegaa.
Haa.
Ama muraayadu ha qaraxdo ama sanku ha qarxo ama dhaguu ha qarxo, ma fahanta? Ama ha mooraal jabo, ina beegsi aqalkayga iman mayso.
Ina beegsi.
Ina beegsi.
Way iman.
Aqalkayga iman mayso.
Way iman, way iman.
Ina beegsi aniga ima soo gasho.
Eeyahe.
Una dooni mahayo. Ma fahantay?
Ina beegsi. Ina beegsi, ina beegsida ha ku celcelin.
Ordoo u dhis adigu.
Adiga waxa kugu jira.
Aa, u dhis adigu.
Adiga mayana waxa kugu jira. Uun ka hadal lexe jeclaa.
Lexe jecla maxaya?
Lexe jeclaa.
Aa, lexe jecliya waxa aniga hayla soo geli.
Lacagta mayana bangiga laga soo saaray kugubaysa.
Ordoo adigu u dhis.
Ayo.
Orod u dhis.
Maxaan ugu dhisay? Taadaa loogu dhisay.
Isagoo la socda haddaa isagu dayru iga yahay.
Taadaa loogu dhisay. Ayo.
Ma fahantay? Saacaddaa laga bilaabo dayru iga yahay. Ma fahantay?
Kee dayra kaa?
Ordoo u dhis Ordoo u dhis.
Kee dayra kaa? Maynanka? Maynanka dayra kaa oo dayrisayba.
Ordoo u dhis.
Eya, maynanka dayra kaa?
Saacaddaa laga bilaabo dayru iga yahay.
Ina Beegsi, ina Beegsi, ordoo u dhistay adigu.
Ee, ina Beegsi beerka caara.
Waan garanaya inaadan wax kale la guuxaynin, waan ku garanaya.
Kuu sheega.
Inaadan wax kale la guuxaynin.
Guuxaynin.
Waan ku garanaya.
Adiga ma laftirkaagaa ku qoraya.
Ma fahan? Lacagtanaa ku dhibaysa, shaqadaydaa ku dhibaysa, horumarkaygaa ku dhibaya. Xaggeen geynaya anigu?
Walle, horumarkaygaa ku dhigaya.
Naasoo adigu Sow reerkaygii maaha reerku.
Lacagtan guri aad diidda inaad ku dhisto, ee diidda inankii inaad uga dhisto, ee diidda inaad wax iska soo saarto, xabuubtaada un ha la cuno. Heedhe, arrin ma noqonayso dee, ma noqonayso. Ama inankaa loogu dhisi ama gurigaa lasoo qaado waa lagu dhisi.
Inanku adi inanku Intaad adiga inanku isu tagtaan, ina Beegsi gabadhaan ahayn ha la yimaado.
La iman maayo. Taasaa loo
Ina Beegsi hadduu la yimaado, dayru iga yahay oo isagu iga yahay oo tow wataa iga yahay oo aabbaheed iga yahay oo kulli ay iga wada yihiin.
Ina Beegsi Ina Beegsi-
Imana soo gasho.
Ina Beegsi naagaan ka ahayn loo dhisi maayo hadda.
Loo dhisi mahayaa? U dhis adigu wakaas.
Ayo, waan u dhisi.
U dhis.
Indhahaago shanaan u dhisi.
Waxa weeyaan wax kale lamaadan ordaynin.
Ayo.
Ma fahanta? Isaguna dayru iga yahay. Ina Beegsi oo sheegaya.
Lacagta halkaa un ku hayn maysid baan ku idhi.
Lacagtaa lacagtaa ku dhibaysa.
Lacagtan halkan ku hayso. Wax kalaa ku Wax kalaa kugu jira.
Lacagtaa ku dhibaysa. Waxaasubaad la jaqjaqlahaydeen.
La jaqjaqlahayd.
Ma fahantay?
He. Ina Beegsi waa loo dhisi.
Waxaasaad la jaqjaqlahayd. Loo dhisi mahayo, mana imanaysa agtayda.
Haddaad lacagta aan ugu dhisi waayo, naagba ma Sheekaad haysaa, sheeko sheekaad haysaa.
Lacagteed ugu dhisi. Wiilka yar Wiilka yar mustaqbalkaa ka
Waree waayo inankayga. Curdaad weeyaan, inankaygu curdaad weeyaan. Haye.
Wiilka mustaqbalkaa ka Naa kale ha la yimaado.
Ilkahaygii fool weeyaan, ilkahaygi. La iman maayo, ina Beegsi baa loo dhisi.
Orodoo u dhistee.
Annagaa u dhisi, orod.
Naa reerka maanaa le mise adaa leh?
Anaa le mise anaa le? War aynu wada tashanno, inanka aynu u dhisno. Ma talada diidaysaa?
Tan ku wada tashan mayno, tan anigaa taladeeda haya.
Ya.
Guursan mahayo, imana soo gasho.
Adaa ujeedo kala leh.
Waxa weeyaan talooyinka qaar Talooyinka qaar aadan shaqo kulahayn baa jirta.
Dhiisha aad lulaysaa. Dhiisha aad lulaysaa way soo bixi.
Mar hadday arrimuhu noocaa gaadhaan, naa Beegsi ima soo galo.
Iska daa. Dhiisha aad lulaysaa way bixi baan ku yidhi.
Way bixi.
Haa, way bixi.
Adiga unbaa subaga cuni.
Ayo, way noo tahay. Lacagtan ciddaad u wado iyo waxa aad ku qabanayso, heedhe, ee inankaygii aad dayro kaga dhigtay gurigiina, maxaan ku dhahday, aad ka hagaajin weyday, xabuubtaaduna aan wada cunno, kaa shaqayn mayso. Orod waayahe, way noo tahay. Na muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Dayru iga yahay, dayru iga yahay. Yaa ninku ujeedo kaluu leeyahay. Anuu mar hore aan fahmay, mar hore ayaa ninkan fahmay. Ya, laakiin de maxaa la yidhi? War lagaaga dambeeya warba maaha. Haye, ina Beegsi maad sheegaysaa? Ina Beegsi unbu guursan. Naa kale hadduu guursado, naa kale hadduu guursado, anaaba naaga hay. Haye.
Halo, haa, ma maqlaysaa? Arrin baan reebiib inaan kuu sheego soo kordhay oo gurigiinaan hor taaganahay, bal soo yar baxban. Soo xaafadda ma joogtid? Aniga hor taagana, soo bax.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Ma fiican tahay Baashe? Soo ma fiicni?
Fiican tahay?
Alxamdulillah walaal.
Alxamdulillah.
Khayr soo Soo gashid guriga?
Aad baan ku wanaagsanay. Maya, hawl yar baan rabay inaan kuu sheego.
Ha walaal.
Marka xaafaddan ka yar cabsay, soo hooyo aabbihi ma joogaan?
Way joogaan.
Ma ka yar cabsaday, marka hawl yar ka fursan weyday inaan kuu sheego.
Haye.
Yaan kuu soo wacay.
Ma wax dhibay jirtuuna?
Kulli ma sii buurna.
Haye. Walaal Baashe.
Hee Bashaaro.
Saynu harka ugu wada hadalno walaal, harka inagii waa cadceed, kuma wada hadli karnaa.
Waa sax, waa runta, ayna mari.
Haye walaal.
Bishaaro.
Haa.
Waa inagii arrin ku guda jirnay.
Haye.
Xagga faamiliga ah.
Haye.
Ma garanaysaa arrimihii iyaga ah inaan waalidiinta u sheegno?
Haye.
Yay ahayd.
Sax.
Marka waa inagii isku ogeyn.
Haa.
Marka waa anigii anigu hooyada u sheegay si uu aabbahay ay ugu sheegto.
Haye.
Hase ahaatee waxa weeyaan aabbahay arrintii hooyaday aabbahay waa u sheegtay.
Haye.
Aabbahay waan is aragnay.
Haye.
Arrintii waan ka wada hadalnay.
Haye.
Arrin la yaab leh oon marnaba ka filanaynin yaan laakiin kala kulmay.
Haye.
Iyo hadallo argagax leh.
Haye.
Yaan kala kulmay oo aad iga yaabiyey.
Haye.
Oo ma garanaysay dee Aabba uu wiilkiisu guursanayo hadallo aan macnaha munaasib ku ahayn, halkii uu dhiirigelin iyo wanaag iyo maxaan ku dhahay anaa aabba ku garab taagan ay ahaan lahayd aan kala kulmi lahaa, arrin kalaan kala kulmayba. Markaa ma garanaysaay, arrin argagax iyo canaan iyo aflagaada unbaaban kala kulmayba.
Walaal, maxaa keenay canaanta aflagaadada?
Arrintan waa arrin iga yaabisay. Markaa anigu aad iyo aad baan arrintaa ula yaabay. Markaa ilaa heer uu yidhaahdo gabadhan iyo howlahan iyo umuurahan iska daa, farahaba ka qaad. Markaa anigu waan yaabay, waan qaadan waayey, wax sababa horriisana iimuna sheegin. Markaa si kastaba ha ahaatee, arrintan macnaha aad baan ula yaabay anigu, ma garanaysaa? Ilaa heer uu yidhaahdaba hawshan haddii aad kusii guda jirto, aniga ilaa heer uu yidhahda aniga dayraabaad iga tahayba, ma garanaysaa? Marka maya, dhib ma laha, dhib ma laha. Ma garanaysaa?
Maxaan sameeyey walaalu sidaa igu
Ma I don't ma garanayo. Kolley dee waa arrintii waalidku inay gutaan bay ahayd, moogtahay? Markaa saasay ahayd, ma garanaysaa?
Wallaahi wax naxdin la weeye, wax aad looga naxo weeye, mana filaynin.
Haa, marka saas weeyaan, arrintaasaan kala kulmay xaafaddii, arrintaasaan rabay inaan kuu sheego. Markaa dee saasaad ogaanaysaa. Anigana go'aankaygii halkii un weeyaan, ma aha midaan aabba u joojinayo. Arrintiina waa go'aankaygu, waa sidii un, ma garanaysaa? Marka arrintaasaan kala kulmay xaafaddii iyo aabbo. Arrin aan filanayna ma aha. Laakiin hase ahaatee arrin aan u joojinayno waa howlaheena iyaga ahaa hakad gelinaya ma aha. Aniga go'aankaygu waa halkii. Marka insha Allah saasaad u ogaanaysaa.
Walaalkii beesha, waxa ila qurux badan maadaama waalidkaa yahay inaad arrinta waalidka qaadato, aan waalidna laga maarmaynin. Waalidka hadalkiisa inaad qaadato ila qurux badan, walaalo.
May walaal, waalidku waa runtaa, laakiin waalidku dee waajibkiisa inuu gutay ahayd. Macnaha arrin kalan ka rabay anigu inuu, ma garanaysaa, dee khalad maaha hadda arrintan ku taagannahay, inay isu kan dhisaan bay ahayd, ma garanaysaa?
Haddana si
Markaa si kastaba ha ahaatee, arrintiina waa sidaas. Intaasaan rabay inaan kuu sheego. Marka hadduu Ilaah yidhahda saasaad u ogaanaysaa, khayr bay noqon doontaa, dhib ma leh.
Insha Allah walaalo, maadaama aniguna markii hore aan waalidkayga u sheegay, haddana ayagaan insha Allah la tashanaya ayaan u sheegayaa. Insha Allah adiguna niyadda ha isku xumay.
Maya, dhib male, dhib male.
Khayr bay noqon insha Allah.
Khayr bay noqonaysaa.
Taallay tegaysaa insha Allah.
Haye, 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 Bishaar, haye, haye.